Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ammaanka dowlad goboleedka Puntland. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa dhammaystiraya warkan.
Madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu maanta kulan ula qaatay saraakiisha amniga, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta ammaanka deegaanada Puntland. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa saraakiishu waxay warbixin ka siiyeen xaaladda amni ee Puntland madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu xarunta madaxtooyada uu ku booqday madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa. Labada madaxweyne ayaa waxa ay kulan ay ku qaateen xarunta madaxtooyada Puntland, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda Puntland iyo doorashadii shalay ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka cusub ee maamulka Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkaas Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa gaari loogu talagalay madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland waxa uu ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.